Kulanti wacan wanaagsan idlaantiinbaa khiyaarta ina daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ka saaray miino ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku aaseen, islamarkaana ay doonayeen inay ciidamo halkaasi ku safraya ay la beegsadaan.
Ciidamada deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo saaray miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen inta u dhexeysa Muuri iyo sidoo kale lambar 50, halkaasi oo inta badan ay ciidamadu ku safraan. Ciidamada deegaanka oo kaashanaya maamulka gobolka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan kadib markii qaraxyo miinooyin ah ay kusoo bateen inta u dhexeysa deegaanada lambar 50 iyo sidoo kale Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa loogu mahad celiyey shacabka gobolka oo mar kasta muujinaya digtooni dheeraad ah, islamarkaana wada shaqeyn dhowla leh mas-uuliyiinta ammaanka si lagaga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa qaraxyo miinooyin ah waxa ay ka dhaceen deegaano u dhow deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyadda qaraxyadaasi ay sheegteen Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh waxa ay geysay gobolka Shabeellada Dhexe si ay halkaasi guluf dagaal uga bilaabaan, islamarkaana ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo sidoo kale Gorgorka oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa waxa ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay halkaasi uga bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa habeene ka hor gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo horkacayo xildhibaan Maxamed Cajiib Ekes Abukaate, iyaga oo usii gudbay dhinaca deegaanka Xaaji Cali oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ah. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la qorsheynayaa in ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ku wajahaan deegaanada Masaajid Cali Guduud, Alkowthar iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go-an tahay inay Al-Shabaab guud ahaanba ka xoreeyaan deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, si ay culeyska looga yareeyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay waday guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo qaatay hubka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan oo aada u fara badan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud.
Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo raaligelin buuxda ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray taliyihii hore ee ciidamada dhulka Uganda, kaasi oo doonayay inuu dagaal ku qaado dalka dariska laah ee Kenya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray taliyihii hore ee ciidanka lugta dalkaasi Uganda Muhoozi Yoweri Kaguta Museveni. Taliyihii hore ee ciidamada lugta ee dalkaasi Uganda, islamarkaana haatan loo dalaxsiiyey jenaraal ka tirsan ciidamada dalkaasi Uganda, islamarkaana uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ayaa sheegay in uu duulaan ku qaadayo dalka ay dariska yihiin ee Kenya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in aysan duulaan ku ahayn dalka dariska la ah ee Kenya, islamarkaana iska cafiyaan wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Muhoozi Yoweri Kaguta Museveni. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.